Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisaha, 17-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 14-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wargeysada caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, oo afka furtay islamarkaasna tooshka ku ifiyey dhibaatooyinka dhanka bini'aadantinimo iyo ka hortagga qawaaniinta caalamiga ah ee Israa'iil ay ka wado Gaza iyo Lubnaan. Mid ka mid ah wargeysada oo Israa'iil ku tilmaamay dowlad shar ah ayaa soo jeediyey in go'aamo culus laga qaato. Haddaba maxaa ka mid ah go'aamadaasi la soo jeediyey? Maxayse yihiin waxyaabaha ay soo bandhigeen wargeysada ama xilligan ku soo beegaya? Warbixin amuurtani ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah ugu yaraan 20 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyootay duqayn goordhaweyta Israa'iil ay la beegsatay iskuul dad barakacyaal ah ay ku jireen waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo Israa'iil duqaymo ay ka wado. Xisbullah oo xoojisay duqaynta gantaalle ee ay ku hayso waqooyiga Israa'iil. Deegaanadaasi waxaa xilligan ka jira kala carar. Dhankooda militariga Israa'iil ayaa duqaymo xagga cirkaha waxay ka wadaan koonfurta Lubnaan, waxaana ay soo saareen digniino ku aadan dadku inay ka baxaan deegaano hor leh oo ku yaala Lubnaan. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo digniin culus u jeediyey Israa'iil una sheegay in nidaamka difaaca Maraykanku uu siiyey aanay waxba u tiri doonin haddii ay qalad samayso. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa gobolka Bariga Dhexe u qaybinaya fariin culus. Haddaba maxay tahay fariintan oo tii ugu dambaysay Masar loo dhiibay? Midowga Yurub oo Israa'iil ku eedeeyey in ay beegsi ku hayso Qaramada Midoobay. Xuutiyiinta oo wacad ku maray inay jawaab culus ka bixin doonaan duqayntii xalay Maraykanku ay ku qaadeen saldhigyada dhulka hoostiisa ku yaal ee kooxda reer Yaman. Madaxweyne ku tilmaamay Netanyahu ilmo shaydaan dhalay. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza. Waa maalin kale oo dhiigga uu qubanayo, kala carar, sas, xaalad adag iyo weliba dhaawaca oo tunka lagu sida ay ka socoto Suuryada Gaza. Goor dhaweyto iskuul ku yaal xaafadda Jabaaliyaha oo dad barakacyaal ay ku sugnaayeen.
ayaa la sheegayaa Israa'iil duqaynayna ka geysatay. Duqayntan oo dhacday daqiiqada ka hor intii aynu barnaamijka soo gelin, 22 qof ayaa ku geeriyootay, waxaana la sheegayaa halkaasi kala carar iyo jahwareer in uu ka jiro. Xaaladda ayaa lagu soo warramaya inay adag tahay, waxaana tani ay qayb ka tahay duqayn Israa'iil ay wado oo ay ku xoojinayso dagaalka ka dhanka ah Marinka Gaza. Waxaa kaloo warar soo baxaya haatan ay sheegayaan in duqayn kale ay ku socoto isla Jabaaliya inta hadda barnaamijka aynu wadno. Iskuulka Abu Xussein ayaa la sheegay inuu ku yaallo xerada qaxootiga ee Jabaaliya, waxaana wararku taasi ay ku darayaan maanta oo keliya Israa'iil inay fulisay 191 weerar oo ka dhana Marinka Gaza, iyadoo wararkuna intaasi ku darayaan in tani ay qayb ka tahay duqaynta xooggan ee Israa'iil ay ku doonayso dadku inay kaga baxaan dhanka waqooyi ee Suuryada Gaza. Haddaba, iyadoo arrimahani ay soo baxayaan, ayaa madaxweynaha waddanka Nicaragua waxa uu si adag u dhaliilay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo weliba uu ku tilmaamay wiil shaydaan u dhalay. Dhowaan ayay ahayd markii Nicaragua ay ku dhawaaqday in xiriirka ay u jartay Israa'iil, isla markaasna ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba diblomaasiyadda xiriirka ay kala lahayd Israa'iil meesha ay ka saartay. Wuxuu yidhi xilligan la joogaa waa Hitlerkii qarnigan. Waxa ula jeedaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi ficiladiisu waa argagixisnimo, siyaasadda uu ku burburinayo wax walba oo Gaza yaal iyo weliba dadka Falastiiniyiinta ah oo uu dhibaato culus ku hayo waxay ka turjumaysaa, buu yidhi, siyaasaddiisa shaydaannimada ah. Hadalkan ayaa waxaa sidoo kale uu madaxweyne Daniel Ortega uu ku sheegay inay muuqanayso Israa'iil inay fidinayso dagaalka ay waddo, gaar ahaan waxa uu soo qaatay dagaalka dhanka Lubnaan ay ka waddo. Dhinaca kale, waxaa isna arrimahani ka hadlay, gaar ahaan dhibaatada ka dhanka ah ciidamada Qaramada Midoobay ka socda iyo shaqaalaha Qaramada Midoobay, madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub Josep Borrell. Waxa uu sheegay in haatan dhammaan meel walba oo ka mid ah deegaanada dagaaladu ay ka socdaan, ha noqoto Gaza iyo weliba Lubnaan, Qaramada Midoobay dagaal ay kala kulmayso Israa'iil. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Midowga Yurub arrintan tillaabo uu ka qaada, gaar ahaan inay cambaareeyaan ficilada Israa'iil ee ka dhanka ah ciidanka UNIFIL ee Qaramada Midoobay. Josep Borrell waxaa kale uu sheegay in waxa ka socda Bariga Dhexe iminka ay yihiin masiibo, waxaana uu tilmaamay inay soo socoto masiibo weyn oo dhanka bini'aadantinimada ah. Waxaa kale uu aad u dhaliilay tillaabada Maraykanku muddada bisha ah uu ku siiyey Israa'iil inay wax kaga qabato dhibaatada bini'aadantinimo ee ka jirta Marinka Gaza, waxaana uu sheegay muddadaasi 30-ka maalmooda dad badan inay dhimanayaan, waxaana uu tilmaamay go'aankaasi inuu yahay mid aan wanaagsanayn. Waaya arrinka ku aadan maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu haysta Marinka Gaza waa arrinta ugu weyn ee aad loogu dhaliilayo Netanyahu. Qoysaska ehelkaasi ayaa intooda badan waxay sheegayaan in Netanyahu uu dayacay maxaabiista oo uusan xilligan kala jeclayn. Haddaba dadkii ugu dambeeya maanta arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah xaaska duuliye Israa'iili ah oo muddo 38 sano ah maqan. Duuliyahaasi oo lagu magacaabi jiray Ron Arad ayaa waxaa la sheegay bishii Oktoobar 1986-dii diyaaraddiisa inay ku dhacday waddanka Lubnaan. Markaas ayaa koox maleeshiya ay qabsatay duuliyahaasi, waxayna ku wareejiyeen ciidanka la yidhahdo Amal oo ka tirsan Xisbullah. Ilaa iyo xilligaas ninkaasi waa maqan yahay. Marka haweenadiisa inta badan waxay u ololeysaa arrimaha maxaabiista, bacdamaa ninkeedii uu maqan yahay 38 sano. Marka waxay leedahay sida muuqata hadda waxay u muuqataa in maxaabiistii Gaza lagu haystay la iska ilaaway, iyadoo tusaale usoo qaadanaysa ninkeeda oo ahaa duuliye ka tirsan ciidanka Israa'iil oo muddo 38 sano ah maqan. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ayaa haatan war soo tuuray. Waxay sheegeen in goobo ku yaal dhulalka la haysto ee Falastiiniyiinta inay weerareen. Dabcan waa Israa'iil. Waxaana ay sheegeen dhanka koonfureed inay beegsadeen. Ilaa iyo hadda lama sheegin, ma ayna sheegin goobta ay weerareen, laakiin waxay yidhahdeen dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto ee koonfurta ayaynu weeraray. Waaya, Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaan idiin soo gudbin doonaa, gaar ahaan taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC oo maantay si adag u hadlay, islamarkaasna ku qaadqaaday Israa'iil oo sheegayna in aysan haysan wax difaaci kara, xitaa nidaamka difaaca ee Maraykanka uu geeyey Israa'iil. Wuxuu yidhi waxba idin tiri maayo. Sheekaas waa noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Lubnaan. Xisbullah waxay wacad ku martay Israa'iil inaysan ka soo gudbin xadka. Dagaalku weli wuxuu ka socdaa dhowr jiho oo xadka ah. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegayaa iska daa wax kale, xitaa 1 kilomitir inaysan gudaha u gelin waddanka Lubnaan. Arrintaasi oo la sheegay inay noqotay arrimaha ugu waaweyn ee ka taagan gudaha Israa'iil, oo khubarada iyo warbaahinta iyo dadkuba isweydiinayaan sidee ku dhici kartaa baa laleeyahay Xisbullah oo aynu laynay saraakiishii ugu sarreysay, hoggaankii arrimaha siyaasadda, isla markaasna ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ay yidhaahdeen Xisbullah dhaawac weyn baan u geysanay, in ku dhowaad 20 maalmood sidan ay u dagaalamayaan. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in duqaymo culus ay socdaan. Duqaymahaasi waxaa la sheegayaa in Xisbullah ay ku garaacday deegaano ku yaala waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan deegaanka la yidhahda Kafr Kila. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Xisbullah ay sheegeen ciidamo Israa'iiliyiin ah inay ku weerareen deegaanka la yidhahda Cadsiya oo ku yaala xadka Lubnaan. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in ugu yaraan 10 gantaal ay ku soo dhaceen deegaanka la yidhahdo Misgav oo ku yaala xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Xisbullah ayaa goor sii horreysa waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku kulansanaa deegaankaasi in ay ku weerareen hoobiyaal. Goor sii horreysayna mas-uuliyiinta dhanka deegaanka ee Misgav ayaa waxay sheegeen in deegaano badan oo ku yaala aaggaasi laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada. Waayo, haddaba arrimahan sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Lubnaan, Xisbullah ayuu ka soo jeedaa, waxaa lagu magacaabaa Xasan Fadlallah. Xasan wuxuu sheegayaa in inkastoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Lubnaan ay wadaan qorshayaal lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo, haddana wuxuu sheegayaa in arrinta ku aadan heshiis la gaara uu ku xiran yahay xabajoojin rasmi ah oo Israa'iil ay ku qirato dhibaatada ay u geysanayso dadka Falastiiniyiinta iyo dadka reer Lubnaan. Wuxuu sheegay in iska daa inay soo galaan koonfurta Lubnaan, xitaa hal tuulo ma aysan qabsan buu yidhi ciidanka Israa'iil tan iyo markii dagaalka dhulka ay bilaabeen. Wuxuu sheegay dadka reer Lubnaan inay kala hortageen Israa'iil niyad bir ah. Waxaana uu sheegay in aan dheg jalaq loo siin hadallada been abuurka ah ee ay wadaan buu yidhi kuwa doonaya inay waddankeena ku soo duulaan. Netanyahu waxa uu baran doonaa buu yidhi casharadii hore, kumana quus qaadan buu yidhi wixii hore taariikhda u dhacay. Dabcan wuxuu ula jeedaa dagaaladii hore ee Israa'iil qasab ay ku noqotay inay ka baxdo koonfurta waddanka Lubnaan. Waxa uu sheegay inay haatan ku jiraan, sida uu yidhi, dagaal isdifaaca. Isla wararkan saacadihii ugu dambeeyey militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in dadka ku dhaqan deegaano badan oo ku yaala koonfurta Lubnaan ay ka baxaan. Sidoo kale war hadda soo dhacay intaynu barnaamijkan ku jirnay ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil inay soo saartay amar looga qaxayo deegaano ku yaala bartamaha magaalada Bayruut. Waxaa ka mid ah laba safaaradood meel ay degan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah xarunta ugu weyn ee telefishinka Aljazeera oo ku leeyahay magaalada Bayruut. Warkan waa war degdeg ah, intaynu barnaamijka ku jirnay ayuu soo dhacay. Macnaha laba safaaradood meel ay degan tahay, bal iska badaa warbaahinta Jaziire, ayaa Israa'iil waxay leedahay meeshan waa in laga baxaa. Warkan hadduu soo dhacay. Deegaanada kale Israa'iil ay leedahay laga baxa waxaa ka mid ah deegaanka yidhaahdo Burja al-Shamaari oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in deegaanka la yidhahdo Safri ee dooxada Bekha iyo Al-Xoosh Israa'iil ay amartay dadku in ay halkaasi sidoo kale ay ka qaxaan. Waayo, arrinka ku aadan ciidanka Qaramada Midoobay ka socda ee UNIFIL ee koonfurta Lubnaan ku sugan wuxuu ahaa arrin muddooyinkii ugu dambeeye keenay Israa'iil in aad loogu cabaariyo ficiladaasi. Haddaba ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyd wuxuu waraysi siiyey wargees ka soo baxa waddanka Faransiiska. Haddaba waraysigaasi ayaa Netanyahu waxa uu ku sheegay, waa si hadalku u dhigaye, in Xisbullah ay gabaad ka dhiganayso goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Qaramada Midoobay ee UNIFIL. Isagoo la hadlayay wargeyska Le Figaro ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in markaa ciidanku meesha laga qaado. Wuxuu aad ugu qaadqaaday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, wasiir waa madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, oo uu sheegay in uu markaasi wado tillaabooyin uu cadowga Israa'iil niyadda ugu dhisayo. Waxaana uu sheegay markaasi in Iiraan ay tahay midda hubka iyo taageerada siinaysa wax ugu yeeray kooxaha ay taageerto. Wuxuuna yidhi markaa cunaqabataynta Macron uu doonayo Israa'iil inuu saaro, taa beddelkeedii waa in uu ka fakaraabiyo inuu saaro Iiraan. Waayo, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo qodobo kale ayaan goordhow u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waayahay, wararka xiisadda Iiraan iyo Israa'iil baan u gudbaynaa haatan. War degdeg ah oo hadda soo dhacay intii aynu barnaamijka ku jirnay, weliba intii xayeysiintu ay socotay. Wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee TASS ayaa war culus soo tuurtay. Waxaa lagu sheegay warkaasi in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka uu digniin u diray Israa'iil. Digniinta waa digniin aad u culus. Wuxuu leeyahay: Israa'iil waxaan uga digaynaa bal iska badaa inay duqayso goobaha nuclearka ee Iiraan, inay ku fakarta xitaa. Digniinta marka waa digniin aad u culus. Iska badaa inay duqayso goobaha nuclearka ee Iiraan, inay ku fakartaan uga digaynaa, buu ku leeyahay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Warkan TASS ba hadda soo tuurtay, waa war degdega. Barnaamijka soo socda ee wararka caawana aad baan uga faahfaahin doonaa warkan. Waaya, aan ku soconna wararkan. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC, Xuseen Salami, ayaa isaguna war soo saaray saaka. Wuxuu sheegay Israa'iil in ay filayso xanuun ama jug aad u culus haddii ay isku daydo in Iiraan ay soo weerarto. Wuxuuna ballan ku qaaday in gantaalada Iiraan meel walba oo ka mid ah Israa'iil inay gaari doonaan. Wuxuuna yidhi: waxaad xasuusataan wixii dhacay horaantii bishan. Haddii aad qalad gashaan oo aad soo weerartaan Iiraan ama gobolka, waxaan arrintaasi uga jawaabi doonaa si xanuun badan oo Israa'iil ay ka shallayso. Salaami wuxuu yidhi: waxaan uga digaynaa Israa'iil in nidaamka difaaca Maraykanka uu siiyey ee THAAD aysan shaqayn doonin oo ay noqon doonaan, buu yidhi, kuwa qashin ah. Ereygaasuu isticmaalay. Arrintaa markaa meel adag bay maraysaa. Hadalkan maantuu jeediyey xilli la aasayey taliyo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu dilay magaalada Bayruut, Cabaas Nilforoushan. Hadalka halkaasuu ka jeediyey. Nidaamkan difaaca ee la geeyey Israa'iil, wuxuu yidhi waxba maahu yidhi waxaan. Marka meesha waa la isku dhaaranaya.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa maanta wuxuu tegey magaalada Qaahira. Waa socdaal gobolka uu ku marayo. Safarkaas safarka ku xiga Turkiga ayuu tegi doonaa. Horey wuxuu u tegey Sacuudiga, Qatar, Jordan, Syria, Ciraaq, Turkiga hadduu u socdaa. Marka iminka wuxuu joogaa Masar. Waxaa laleeyahay marka hal fariin buu sidaa. Fariintaas waxay tahay halkii wadan ee isku daya Maraykanka iyo Israa'iil inuu u furo hawadooda ama saldhigyadooda laga soo weeraro Iiraan, in markaasi uu ka mid noqonayo goobaha ay beegsan doonaan. Si cad bay Iiraan u sheegaysaa. Marka waxaa la isweydiinayaa, Masar Iiraan xuduud lama leh. Dabcan marka laga hadlayona in Israa'iil ay duulaan ka soo qaado Israa'iil gudaheeda, Masar uma soo marayso. Waa inay martaa Jordan iyo Sacuudiga, ama waa inay martaa dhanka Syria iyo dhinaca kale ee Ciraaq. Turkigana Maraykankaa saldhig ku leh. Marka waxaa la isweydiiyey, Masar muxuu Iiraan maxay ka doonaysaayo digniinta u siinaysaa? Marka waxaa laleeyahay waxaa taa laftigeeda ku jirta gantaalada Xuutiyiinta Yaman ay kasoo dirayaan in aysan Masaaridu ka hortegin ayaa digniinta loo siinayaa. Marka wadamadii gobolka oo idil Iiraan warqadii farta ka saarta, saldhigaaga yaa layga soo weeraray, ila saldhigyada Maraykanka ku wada leeyahay gobolada Bariga Dhexe, gobolka Bariga Dhexe, waxaa suurtagala in lagaga weeraro Iiraan halkaasi. Iiraan marka cid walba u digaysaa baa layidhi. Turkiga hadda u tegi doontaa. Turkigana saldhig Maraykanka ku leeyahay baa halkaas ku yaalla. Arrintu marka meel adag maraysaa. Maanta wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan wuxuu la kulmay madaxweynaha waddanka Masar, Cabdifataax Asiisi, waxaana la sheegay inay ku baaqeen xabajoojin deg deg ah oo ka dhacda Gaza iyo Lubnaan. Sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay si deg deg ah dagaalka in loo joojiyo. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafano. Xuutiyiinta barnaamijkii saaka aan idiin soo gudbinay waxaan idinkugu soo gudbinay iyadoo Maraykanku uu sheegay markii ugu horreysay diyaaradaha la yidhahdo B-2 ee wax burburiya inuu ku weeraray ugu yaraan shan saldhig oo dhulka hoostiisa oo kooxda Xuutiyiintu ay leeyihiin. Haddaba Xuutiyiintu mar kale ayay waxay soo saareen dignin aad u culus. Waxay sheegeen duqayntii saakay iyo xalay Maraykanku ay ku qaadeen magaalooyinka Sanca iyo Sacda in aysan noqon doonin jawaab la'aan. Waxay sheegeen in Maraykanku arrintaas uu ka shallayn doono. Dadka Falastiin, dadka waxay yidhahdeen Yaman ma dayici doonaan, meel cidnaan ugama dhaqaaqi doonaan dadka Falastiiniyiinta. Waana taas midda aanu ku taagannahay oo ah qiim diini ah iyo mid bini'aadantinimo iyo mid markaasi shakhsiyadeed oo aynu ku garab taagannahay dadka Falastiiniyiinta. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Xubintan waxaynu idinkugu haynaa wargeysida reer galbeedka ayaa afka furtay. Inta badan Israa'iil ayaa la difaaci jiray dagaalkan ka hor, laakiin hadda waxaa moodaa gaar ahaan reer Yurub in Israa'iil dhabarka ay xijinayaan. Haddaba dhowr wargeys oo Yurub ka soo baxa ayaa warbixino cajiiba qaarkood qoraya, oo weliba mid ka mid a wuxuu ku tilmaamayaa Israa'iil dowlad shar ah. Sheekadaas marka bal aynu eegno. Wargeyska la yidhahdo The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa maqaal lagu daabacay. Waxa uu Israa'iil ku tilmaamay in ay tahay dowlad shar ah, waxaana uu soo jeediyey in laga saaro Qaramada Midoobay ama la hakiyo ka qaybgalka kulamada golaha loo dhan yahay ugu yaraan, taasina ay noqon karto tillaabada koowaad. Maqaalkan waxaa qoray Mahdi Xasan, waxaana intaasi uu ku daray in awoodda Qaramada Midoobay ay tahay mid lama huraan ah, isagoo xusay in aan loo ogolaan dowlad shar ah in ay ku dhawaaqdo dagaal ka dhan ah Qaramada Midoobay laftigeeda, islamarkaasna sidaasi haddii ay kusii socoto oo aan la ciqaabin xaaladdu faraha ay ka bixi doonto. Dhinaca kale, wargeyska Liberation ee ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa maqaal uu qoray waxa uu ku sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu aaminsan yahay keliya siyaasadda xoogga iyo in wax la dardaro. Wargeysku waxa intaasi uu ku daray in caqiidadani ay keentay in Netanyahu uu furo dagaal toddoba furin ah. Marka laga soo taga dagaalada uu ku hayay Qaramada Midoobay, ururada hoostaga Qaramada Midoobay iyo suxufiyiinta Falastiiniyiinta ee isha keliya ee ah caalamka u soo gudbinaysa waxa ka socda Marinka Gaza, haddana wuxuu sheegay Netanyahu inuu ku sifoobay ficilo dagaal. Dhinaca kale, qoraaga loogu magacaabo Thomas Friedman ayaa wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka waxa uu ku sheegay in Washington ay u baahan tahay diblomaasiyad xooggan.
Si ay Bariga Dhexe uga beddesho xaaladda ka aloosan una beddesho mid nabad iyo xasiloonina. Wuxuuna carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in wax laga qabto xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan waxay u baahan tahay, buu yidhi, in si adag loogu sheego inay go'doon tahay, isla markaasna jiritaanka nidaamkeeda uu ku jira oo hoggaansanaanta qawaaniinta. Sidoo kale Thomas Friedman wuxuu qormadiisa ku xusay Israa'iilna waa in loo sheegaa, buu yidhi, oo weliba si adag ay tahay in loogu sheego in ay tahay dowlad ku sifowday xagjirnimo, isla markaasna loo baahan yahay inay xakamayso dhaqdhaqaaqyada deegaamaynta looga samaynayo dhulalka la haysto oo ay la shaqayso Falastiiniyiinta caalamka ku xeeran, sababtoo ah, buu yidhi, taasi waxaa awoodda iska leh, buu yidhi, Maraykanka. Maraykankuna ma awoodi doono, yidhi, weligiis inuu Israa'iil ilaaliyo. Wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa ayaa isaguna waxa ugu yeeray fariintii ugu dambeysay ee Maraykanka uu u diray Israa'iil ee ku saabsanayd hagaajinta xaaladda dhanka bini'aadantinimo ee Gaza, haddii sidaasi ay yeelayeelinna ay la kulmi doonto xayiraad hubka Maraykanka uu ka iibiyo, in digniintaasi ay tahay tii ugu xoogganayd tan iyo markii uu dilaacay dagaalka Gaza. Wargeyska oo soo xiganaya falaqeeyaal iyo mas-uuliyiin hore ayaa waxa uu sheegay in warqaddu ay ka dhigan tahay aqoonsi qarsoon oo ah in Israa'iil Gaza ay ka geysanayso dhibaatooyin ay ku jebinayso sharciga Maraykanka, sida hadalka loo dhigay. Dhanka bini'aadantinimada waxaa wax ka qoray wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London. Waxa uu iftiimiyey digniinta ka imaanaysa ururada xuquuqda aadanaha ee ka jira xitaa gudaha Israa'iil, kuwaasi oo ka digaya in Israa'iil ay bilowday fulinta go'doominta waqooyiga Marinka Gaza oo ay gaajo ku hayso dadka halkaasi ku haray, si ay ugu qasabto dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas inay isdhiibaan. Tanya Hari oo ah agaasimaha fulinta urur aan dawli ahayn oo ka jira Israa'iil ayaa waxay sheegtay in habka loola dhaqmayo dadka ku haray waqooyiga Marinka Gaza ay ka dhigan tahay in ay yihiin dagaalyahano, sababtoo ah, waxay tiri, dadkaasi waxay go'aansadeen in halkaasi ay ku nagaadaan. Waxayna tilmaamtay in taasi ay noqonayso, waa in dadkaasi lagu tilmaamay inay yihiin kooxa hubaysan, mid xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ah. Sidoo kale waxay aad u dhalishay amarada qasabka ah ee dadka looga saarayo deegaanadoodii, waxaana ay ku nuuxnuuxsatay in Israa'iil ay waajib ku tahay in ay ilaaliso oo ay raacdo xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee dhanka bini'aadantinimada. Shabakadda Faransiiska ee Mediapart ayaa iyaduna waxay wax ka qortay baaritaan lagu sameeyey dhibaatooyinka Israa'iil ay ka wado dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Waxaana wargeyska uu sheegay in shaqaalaha gargaarka khasaare weyn ay kala kulmeen duqaynta Israa'iil ay ku hayso Lubnaan. Baaritaanka ayaa waxa uu shaaca ka qaadaya in ugu yaraan 150 dhakhtar lagu dilay duqaymaha Israa'iil ay ka wada halkaasi, iyadoo goobjoogayaashuna ay sheegayaan in shaqaalaha gargaarku ay qabaan cabsi weyn iyo hubanti la'aan ku aadan in ciidanka Israa'iil ay si ula kaca u beegsanayaan. Arrintaa marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxaa leeyahay warbaahintii reer galbeedka, ha noqoto tii Maraykanka iyo tii Faransiiska iyo tii Maraykanka, ayaa dhammaantood waxay wax ka qorayaan dhibaatada Israa'iil ay geysanayso. Inta badan laguma aqoon baa laleeyahay warbaahinta Maraykanka ama Ingiriiska ama Faransiiska in sidan ay wax u qoraan. Marka waxaa laleeyahay isbeddel weyn ayaa socda, Israa'iilna ay ku go'layso go'doon caalamiya. Meesha ay gaari doonto waynu arki doonaa, innaguna waan ka daba socon doonaa wararkaasi. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada Usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.